Mahsanid Maxamed Salaad. Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadaal, kusoo dhawaada wararka Afrika. Qodobadan in kuga hayan waxaa ka mid ah: wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dalka Kenya, Dr Fred Matiangi, ayaa muddo 14 cishaa u qabtay hay-adda UNHCR qorshe ay ku dejinayso inay ku xirto xeryaha qaxootiga Dhadhaab iyo Kakuma. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dalka Kenya, Dr Fred Matiangi, ayaa hay-adda UNHCR u qabtay muddo 14 cisho ah oo ay ku dejinayso qorshe lagu xirayo xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab iyo Kakuma. Wasaaradda arrimaha gudaha ee Kenya ayaa sheegtay in uusan jirin wax wada hadal ah oo arrinkan ka furan. Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha qaxootiga ee UNHCR ayaa weli kasoo jawaabin dalabaadka Kenya ee ku aadan in la keeno qorshe lagu xirayo xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab iyo Kakuma. Dowladda Soomaaliya iyo Kenya ayaa waxaa xilligan ka dhexeeya khilaafa badankiisa salka ku haya dacwadda badda, taasi oo keentay in dowladda Soomaaliya ay xiriirka diblomaasiyadeeda u jarto Kenya. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed ayaa markii ugu horreysay qiray in ay ka dhaceen xadgudubyo ka dhan ah dadka shacabka ee ku nool gobolka waqooyi ee Tigre intii uu ka socday dagaalka dalkaasi.
በየቦታው እንደምትሰሙት ነው የሚፈጠረው ችግር። እንግዲህ እኛ መደዳውን ያየነውን ወጣት ያየነውን ሰው ሁሉ መግደል አንችልም። መሳሪያ እየደበቀ መሳሪያ እየቀበረ ከዚህ ቀደም በጣም በቀላሉ የሰራ ነው የተደራጀ ኃይል ነው። ራሱን ከህዝብ ጋር ያመሳሰለ ኃይል ሲሆን ካለየን በስተቀረ መደዳውን ልንተኩስ አንችልም። ይህ ኃይል ብዙ ስራ እንዳይሰራ ቴሌኮም ከሰራም በኋላ እየቆረጠ፣ መብራት ከሰራም በኋላ እየቆረጠ በጣም ብዙ ደባ ነው እየፈጸመ ያለው። ይህን የትግራይ ህዝብም የተቀረው የኢትዮጵያ ህዝብም መገንዘብ ይኖርበታል። ክልሎች የትግራይ ህዝብን ለማገዝ ያደረጉት ጥረት ከፍተኛ ምስጋና የሚገባው ነው። እያንዳንዱ ክልል ለማገዝ ጥረት አድርጓል። አሁንም ማገዝ አለብን። ህዝባችንን ማገዝ አለብን። Administration ኑን ማገዝ አለብን። እዛ የተፈናቀሉ ሰዎች ቦታቸው መመለስ አለብን። ይሄ የኛ የጋራ ኃላፊነታችን ነው።
Ra-iisul wasaaraha Etoobiya ayaa arrintani ka hor sheegay baarlamanka dalkiisa. Abiy Axmed ayaa yidhi: "Waxaa mas-uuliyadda xadgudubyadii dhacay qaadi doona askartii geysatay kufsiga ama boobtay hanti shacaba." Xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Antony Blinken ayaa horey ugu eedeeyey dowladda Etoobiya inay xadgudubyo ka geysatay gobolka Tigreega, inkasta oo Etoobiya gaashaanka u dareertay eedeyntaasi. Gudoomiyaha ismaamulka Gaarisa Cali Bunow Qorane ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay eedeymo loo soo jeeday maamulkiisa inuu is-hor istaag ku sameeyey lacago Bangiga Adduunka ugu talagalay deegaanada Faafi, Lagdheera iyo Dhadhaab.
Waxaan leenahay, Cali Bunow, annagaa madaxdii laga soo doorta, adigana baarlamaanka hoose joogaan ka mid nahay. Aamusnaantan aa aamusantaho, silent means consent. Inaad soo baxdo oo aa hadasho oo dadweynaha u bayaamiso inaa projectkan aa faraha la iskaga bixi county governmentaan rabnaa.
Cali Bunow lacagta bursary wuxuu qaatay 60 milyan. Cali Bunow wuxuu qaatay bursary 40 milyan. Cali Bunow wuxuu qaatay lacag lahay revolving fund 150 milyan. Cali Bunow wax diiqi ma laha, Ilaahay baa diiqi lahaa.
Dhowaan ayay ahayd markii xildhibaanada laga soo doorto saddexdani deegaan ee kale ah Cabdikariin Cismaan, Maxamed Daahiye iyo Maxamed Hire ay dhaliileen dowlad deegaankaasi Gaarisa. Waxay sheegeen in maamulka Cali Bunow Qorane uu faragelin ku hayo mashaariicda loogu magacdaray KDRDIP ee lagu taageeraya dadka ay deegaanadooda saameynta kasoo gaartay martigelinta qaxootiga. Xilli si rasmi ah magaalada Gaarisa ugu furayay kulana ay ka qaybgalayeen deeqbixiyaal ayuu barasabka dowlad deegaankaasi caddeeyey in lacagaha ay xildhibaanada sheegayaan inuu isaga damac kaga jiro ay yihiin kuwa ay maamusho dowladda dhexe.
Anigu waa i dacweeyey. Waxaan aaminsanahay dambiile inaan ahayn, laakiin xafiiskayga unbay ku imaatay. Nin aan eedina ma jirto. Samodal baan eedaynin, Cabdikariim baan kaalmo ka rabin. Ani guriga haddaas ku joognin ima imaadeen, wax aan hadayna ma jirto. Hata prosecutor wuxuu yidhi meeshan lacagna kuma dhumin, magaceygana lama sheegin, laakiin taa ani baa ka doodin inaan u haystana male.
Waxa uu carabka ku adkeeyey in dowladda Gaarisa ayna marin isticmaalka dhaqaalaha lagu bixiyey mashruuc uu maalgelinayo Bangiga Adduunka ee KDRDIP. Mr Qorone ayaa sheegay in dhaqaalaha uu yahay 10 milyan oo dollarka Mareykanka oo u dhiganta 10 bilyan oo shilinka dalka Kenya. Waa amaah la siiyey dowladda Kenya oo loogu talagalay inay isticmaasho muddo 5 sano ah si loo xoojiyo maalgelinta dhinaca dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada ee saddexda deegaan. Barasabka Gaarisa ayaa sheegay in aynan ahayn arrin la qaadan karo in uu is-hortaago mashruuc ay ka faa'iideysanayaan dadka danyarta ah uu hogaamiyo. Waxa uu xusay in dowladda ismaamulka Gaarisa ay mar hore warqad u qortay Bangiga Adduunka iyo guddiga dowladda dhexe arrinkan u qaabilsan, iyadoo dooneyso in xog mashruucan ku saabsan loo caddeeyo. Qorone ayaa sheegay in warqadaasi ay ahayd mid ku salaysan xaqiijinta in loo wada hoggaansamo qodobadii lagu heshiiyey markii la saxiixayay is-afgaradka la xiriira barnaamijkan. Guddoomiyaha ayaa sheegay in kaalinta dowladda ismaamulka Gaarisa ee mashruucani ay iska caddahay. Waxa uu siyaasiyiinta ugu digay inay joojiyaan eedeymaha uu ku tilmaamay kuwa aanan laga fiirsan oo sida uu hadalka u dhigay saameyn karo dhaqangelinta mashruucan. Waa tahay daawadayaal, iminkan waxaan isla soo gaarnay gabagabada wararka Afrika. Guddiga xuquuqul aadanaha ee dalka Itoobiya ayaa askar Eritrea ku eedeeyey in ay ku laayeen dad rayid ah tiradooda ay gaarayso 100 qof magaalada Aksum. Baaritaanka uu guddiga sameeyey ayaa salka ku haya warar sheegaya in dhammaadkii Novembar ay magaaladaasi qadiimiga ah ay ka dhaceen falal noqon kara dembiyo dagaal. Warbaahinta guddiga ayaa lagu sheegay in dadka la laayay ay iskugu jireen shacabka magaalada iyo dad meel kale kaga yimid inay ka qayb galaan xuska diimeedka Aksum Tison. Qof goobjoog ahaa ayaa guddiga u sheegay in ciidamada Eritrea ay guriga ka wateen oday 70 jir ah iyo laba wiil uu dhalay, kadibna ay ku toogteen baraag biyo oo gurigooda u dhoweed. Waa tahay daawadayaal, qodobkaasi ayaa u dambeeyay wararka Afrika. Waxaana idinla socodsiinaya anigoo ah Ibraahim Cabdulaahi Ibraahim Daacad. Iminkana dib ayaan kugu celiyo Maxamed Salaad iyo wararka kale inoo haray.